Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee filimkeeni Ferdinand, dibigii naxariista badnaa. Ka hor inatinaan bilaabin filimka ka hor, waxaan kaa codsanayaa haddaanad hore noogu soo biirin inaa hadda nagu soo biirto oo channelka Hoyga Filimada aad subscribe saarto, waayo waxaan rabnaa inaan gaadhno 1K subscribe. Adaa ka dhiman, saaxiib, fadlan taabo subscribe-ta, waayo waxba kaama dhibayso. Muuqaalkana like saar si aan usoo badino. Haddaad intaas ii samaysay, waxaan ku leeyahay noolow intay nolol jirto, saxiib. Muuqaalkana share garee oo gaadhsii saxiibada. Inoo bilaaba muuqaalka. Ferdinand wuu dhoola caddeeyey oo si tartiib ah ayuu carabka ugu qaadaa timaha Angus. Angus wuu libiqsadaa, islamarkiiba wax walba wuu arkaa. Indhihiisu farxad bay la weynaadaan. "Wow, waa qurux badan tahay. Mahadsanid, saaxiib weyn." Wuxuu hareeraha u eegaa isagoo la yaaban adduunka ifaya ee uusan weligiis si dhab ah u arkin. Islamarkaas Lube, orgiga tababaraha ah, ayaa soo gasha. Waxay neefsataa oo tidhaahdaa, "Ferdinand, jooji caawinta dadka kale. Waa inaad diiradda saartaa tababarkaaga. Ka fikir dagaalka dibidda sidii qoobka ciyaar." Ka hor inta uusan Ferdinand jawaabin, qosol ayaa ka qarxa meel u dhow. Koox fardo bandhig ah oo ka timid goobta kale ayaa ku jeesjeesaya dibida. "Qoobka ciyaar, xitaa ma taqaanaan waxa la yidhaahdo rhythm," mid ka mid ah ayaa ku maadsada. Ferdinand indhaha ayuu yareeyaa. Daqiiqado kadib, boom, tartanka qoobka ciyaarka ayaa bilaabma. Dibiyo iyo fardo. Muusig ayaa yeeraya, lugo ayaa dhulka garaacaya, boodh ayaa kacaya. Ugu dambayntiina dibidu way guulaystaan. Way farxaan, dabadooduna way ruxmaan, iyagoo kibir iyo tamar buuxda leh. Ferdinand wuu dhoola caddeeyaa. "Haddii aan iyaga ka adkaan karno, hubaal waan ka baxsan karnaa meeshan." Laakiin kuwa kale madaxooda ayay ruxaan. "Qofna weligiis ma baxsado, Ferdinand. Dadka dibadda jooga ma fiicna." Si kastaba ha ahaatee, Ferdinand wuxuu ku qanciyey Lube inay la socoto. Waxay ka labalabaysaa. Beertu oo dhan waxaa ku wareegsan xayndaab koronto ah. Ma jiro waddo looga baxo. Ferdinand wax yar ayuu fikirayaa, dabadeed indhihiisu way ifaan. "Malaha keligeen ma awoodo, laakiin haddii aan helno caawimo." Wuxuu helaa saddexda yaryar ee hedgehogska ah, Una, Dos iyo Cuatro, wuxuuna ka codsadaa caawimo. Markii hore way diidaan. "Maya, annagu koronto ku dhici mayno adiga dartaa, saaxiib weyn." Markaas Ferdinand wuxuu siiyey alaabtiisa yar ee ubaxa qoobka ciyaarka sameeya oo muusig ciyaara. Indhahoodu way kala weynaadaan. "Haye, waa heshiis." Wadajir ayay qorshe sameeyaan. Waxay si qarsoodi ah u dhex mari doonaan guriga, si aamusnaan ah ayay uga gudbi doonaan shaqaalaha, kadibna waxay ka bixi doonaan albaabka dambe. Markay marayaan marinada guriga, Ferdinand si lama filaan ah ayuu u istaagaa. Halkaas derbiga ayuu ku arkaa wax cabsi leh: safaf geeso dibiyo ah oo la nadiifiyey oo sida koobab loo sudhay, kuwa aabbihiisna waa ku jiraan. Ugu dambayn wuu fahmay: dibi kasta oo giraanta gala dib uma soo laabto. Wuxuu u jeestaa Lube, codkiisuna wuu jabaa. "Waa inaan dib ugu noqonaa. Ma oggolaan karo saaxiibaday inay ku dhammaadaan derbigaas." Waxay ku degdegayaan qafiska. Ferdinand wuxuu isu keenaa dhammaan dibida, wuxuuna tusaa runta. "Qofna kama adkaado matadorka," ayuu yidhi. "Qofna si nool ugama soo laabto. Haddii aan joogno, waan dhimanaynaa, laakiin haddii aan baxno, waan noolaan doonaa." Markii ugu horraysay, kuwa kale si dhab ah ayay u dhegaystaan. Way madaxa ruxaan, diyaar u ah inay raacaan, laakiin Valiente ma aha. Wuxuu hore usoo tallaabaa, indhihiisuna way gubanayaan. "Anigu meelna ma aadayo. Adigu hogaamiyahayga ma tihid." Wuxuu ku soo ordaa. Labadii dibi ayaa isku dhacaya qaylo xoog leh. Boor ayaa kacaya iyadoo Ferdinand iyo Valiente is hor taagan yihiin, mid u dagaalamaya kibir, kan kalena xorriyad. Ferdinand ma doonayn inuu dagaalamo, laakiin Valiente ma joojinayo. Wuxuu ku soo orday isagoo ku qasbaya dagaalka inuu bilaabmo. Markay isku dhacaan, arak, geeska Valiente ayaa si buuxda u jabay. El Primero wuxuu wax walba ka daawanayay kursiga sare. Wuxuu si yar u qoslay oo yidhi, "Kan ayaan rabaa. Berri ayaan la dagaalami doonaa." Sidaas ayay ku dhacday. Ferdinand waxaa loo doortay dagaalka weyn, halka Valiente loo diray meesha lagu qalo. Ferdinand aad ayuu uga murugooday. Ma ogolaan karo Valiente inuu dhinto. Wuxuu isu keenaa saaxiibadiis, wuxuuna sameeyaa qorshe lagu badbaadinayo. Machina, dibiga makaanikada ah, wuxuu jebiyey xayndaabyadii korontada. Inta kale waxay ku xireen saddexdii faras ee kibirka badnaa qol si aysan u joojin karin. Kadib Ferdinand wuxuu u orday dhanka goobta lagu qalo. Gudaha wuxuu ka helay Valiente oo keligiis taagan, niyad jabsan. "Kaalay," Ferdinand si degan ayuu u yidhi, "aan baxno." Laakiin Valiente madaxa ayuu ruxaa, indhihiisuna hoos bay u jeedaan. "Wax qiimo ah ma lihi hadda. Geeskaygu wuu jabay. Ma istaahilo in la badbaadiyo." Ferdinand si adag ayuu u eegaa oo yidhi, "Uma baahnid geeso si aad qiimo u yeelato. Nala kaale. Dibadda qof amar bixinaya ma jiro. Waxaad hor u noqon doontaa inaad samayso waxa aad rabto." Isla markaas cod daciif ah ayaa ka yeedhay qolka. "Ferdinand, halkan." Waxay ahayd Guabo. Weli wuu nool yahay. Indhaha Ferdinand way kala weynaadeen. Wuxuu u orday dhankiisa, laakiin si lama filaan ah mishiinkii jarista ayaa shaqo bilaabay. Mindiyaha wareegaya ayaa si xawaare leh ugu soo dhowaanaya. Ferdinand wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin aad bay u xoog badnayd. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Valiente ayaa ku soo orday oo bir ku dhex geliyey geerska. Mashiinku si qaylo leh ayuu u istaagay. Saddexdoodii, Ferdinand, Valiente iyo Guabo, waxay u carareen noloshooda iyagoo jebinaya albaabka. Waxay si toos ah ugu dhaceen gaari xamuul ah oo bannaanka yaalla. Wax yar kadib saaxiibadii kale ayaa yimid, iyagoo aad ugu faraxsan inay arkaan Guabo oo nool. Laakiin buuqaas ayaa kiciyey beerta oo dhan. "Waa wakhtigii aan dhaqaaqi lahayn," Ferdinand ayaa qayliyey. Wuxuu ka caawiyey qof walba inuu fuulo gaari xamuul ah. Kadib hedgehogskii, Una, Dos, Los iyo Cuatro, ayaa qabtay steerinka. Saddexdii yaryara waxay ku qayliyeen si adag, "Isu qabsada." Gaarigii xawaare ayuu ku dhaqaaqay isagoo boodaya oo leexleexanaya waddada. Ragga Moreno ayaa baabuurtooda ku booday oo dabagalay.
Waxay noqotay dabagal waali ah. Hedgehogs kuway leexleexanayaan, dibiduna si adag ayay isu hayaan. Mar xitaa waxay ku dhaceen gaariga Moreno, taasoo ka dhigtay inuu waddada ka leexdo. Laakiin ugu dambayn gaadiid badan oo hor yaalay ayaa joojiyey. Ragga Moreno ayaa soo gaadhay. Ferdinand iyo saaxiibadiis waxay ka boodeen gaariga, waxayna ku ordeen waddooyinka mashquulka ah, iyagoo ka leexanaya baabuurta halka buuqa hoonka uu meel walba ka yeerayo. Waxay ku ordeen magaalada dhexdeeda iyagoo ka tegaya fowdo badan. Ugu dambayn waxay gaadheen saldhigga tareenka. Qof walba tareenka fuula. Ferdinand ayaa qayliyey. Wuxuu ka caawiyey saaxiibadiis inay fuulaan, laakiin markii uu isagu rabay inuu fuulo, ragga Moreno ayaa qabtay. Dhanka kale guriga, John wuxuu TV-ga ka daawanayay wararka. Wariyuhu wuxuu yidhi, maanta hore dhowr dibi ayaa ka baxsaday Casa del Toro. Midka ugu khatarta badan waa la qabtay, wuxuuna caawa la dagaalami doonaa El Primero Giranta. Indhaha Juan way kala weynaadeen. Ferdinand isaga iyo Nina islamarkiiba waxay u carareen magaalada si ay u badbaadiyaan saaxiibkood. Dhanka kale, Ferdinand waxaa la geeyey garoonka weyn, bullringka ugu weyn Spain. Dadweynaha ayaa qayliyey markii El Primero soo galay isagoo xiran dharkiisa dahabka ah ee dhalaalaya. Albaabadii waa la furay, Ferdinandna wuxuu galay giraanta. Wuxuu istaagay isagoo dheer, degan, aamusnaan ah. El Primero wuxuu lulay maradiisa cas isagoo ku majaajiloonaya. "Kaalay bahal, tus awooddaada." Laakiin Ferdinand ma dhaqaaqin. Ma doonayn inuu dagaalamo. Matadorkii wuu xanaaqay. Raggiisa ayaa waran fiiqan ku muday Ferdinand si ay uga dhigaan inuu weeraro. Ferdinand wuu gariiray, wuxuuna ku orday wareegyo isagoo isku dayaya inuu ka fogaado, ilaa maradii cas ay ku dhegtay geeskiisa. El Primero ayaa isku dayay inuu qabsado, Ferdinandna si kama ah ayuu hawada ugu tuuray. Dadkii daawanayay ayaa yaabay, kadibna qosol iyo sacab ayaa qarxay. Dagaalku wuxuu noqday mid waali ah oo aan la saadaalin karin. Haddana Ferdinand weligiis ma weerarin. Meelaha fadhiga, John iyo Nina ayaa yimid iyagoo si quus ah u raadinaya. El Primero oo la ceebeeyey aad buu u xanaaqay. Marar badan ayuu weeraray, laakiin Ferdinand mar kasta wuu ka leexday. Kadib matadorku wuxuu seeftiisa ku dhuftay lugta Ferdinand, dhiigna wuu ka daatay. Ferdinand wuu qayliyey, indhihiisuna xanuun iyo xanaaq bay ka buuxeen. Wuxuu El Primero kor ugu qaaday hawada isagoo diyaar u ah inuu ku dhufto, laakiin markaas wuxuu arkay ubax dhulka yaalla, ubax yar oo cas sida kuwii Nina mar walba siin jirtay. Wejigiisu wuu jilcay. Wuxuu xusuustay guriga, wuxuu xusuustay nabadda. Si tartiib ah ayuu El Primero dhulka ugu dejiyey, kadibna wuu fadhiistay. Dadkii daawanayay way aamuseen. Ferdinand madaxa ayuu hoos u dhigay, degan oo aamusnaan ah, isagoo tusaya dunida in xooggu uusan ka imaan rabshad. El Primero wuxuu mar kale qaatay seeftiisa isagoo diyaar u ah inuu weeraro, laakiin dadka fadhiyey kuraasta ayaa bilaabay inay qayliyaan, "Ha samayn, ha dhaawicin, nool udaa." Qayladaas ayaa sii xoogaysatay ilaa garoonka oo dhan ay ka buuxaan codad naxariis dalbanaya. El Primero wuu istaagay, kadib si tartiib ah ayuu seeftiisa u tuuray. Dadkii oo dhan sacab ayay la dhaceen. John iyo Nina waxay u ordeen giraanta. Markii Ferdinand arkay, indhihiisa ilmadu way kasoo buuxsantay. Way is ordeen, ugu dambayntiina way ishabsadeen. Dadkii daawanayay ayaa sacab tumay oo ubaxyo kasoo tuuray kuraasta. Ferdinandna ubaxyo ayaa daboolay. Wax yar kadib saaxiibadii Ferdinand ayaa iyaguna kusoo ordeen giraanta. Dhammaantood waa badbaadeen, waxayna ahaayeen kuwa aad u faraxsan. Xitaa Moreno wuu dhoola caddeeyey markii uu arkay iyaga oo dib isu helaya. Wuxuu go'aansaday inuu dhammaantood sii daayo, wuxuuna ku celiyey beerta Nina oo ah meesha ay dhab ahaan ka tirsan yihiin. Halkaas, iyagoo ku wareegsan jacayl, nabad iyo ubaxyo, Ferdinand ugu dambayn wuxuu helay noloshii uu weligiis ku riyoonayay, nolol xitaa dibiga ugu weyn uu ku yeelan karo qalbi ugu naxariista badan. Filimku halkaas ayuu ku dhammaadaa. Fadlan hanaga ilaawin subscribe-ta si aan ugaadhno 1K subscribe. Like-taaduna waa noo muhiim si ay dad badan u arkaan muuqaalka. Commentigana kusoo qor hadaad ka heshay filimka si aan usoo badino.